Shirka jahaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo golaha wasiirada Puntland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha looga hadli doono shirka 3da maalmood ee uu socdo.
Shirka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah. Wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa 12-ka bisha kuna eg 14-ka bisha oo Khamiisa. Haddii Alla idmo, saddexdaa maalmood oo shirku socdo waxaa laga hadli doonaa waxaa ka doodista arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga waddanka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa wasiirada cusub ka munaaqishoon doonaa loona soo jeedin doonaa shuruucda iyo xeerhoosaadyada iyo habraacyada maamulka dowladnimada iyo oo ay ku shaqaynayaan dowladda cusub ay ku shaqaynayso. Waxaa aad iyo aad shirkani awoodda u saari doonaa, waqti badan gelin doonaa in la diyaariyo qorshaha qorshe howleedka sanadka 2019.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u daafuray shirka ayaa ku dheeraaday qorshayaasha siyaasadeed iyo mid waxwada qabsi ee xukuumaddiisa, arrimaha federaalka iyo qodobo kale.
Ugu horreyn, waxaa maanta u fadhinaa sanadkii ugu horreeyey inaan jihayno aragtida guud ee siyaasadeed ay ku socon doonto xukuumadda Puntland shantan sano iyo qorshe howleedka sanadka u horreeya na hor yaalla, iyadoo sanad walba aan sidaa u jajabin doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo ay Puntland yeelanayso haddii Ilaahay idmo haddana gacanta lagu hayo qorshe 5 sana oo soo socda, laakiin sanad walba maadaama isbeddel uu imaan karo in isha lagu hayo. Ahmiyadaha ugu waaweyn ee la rabo halka inuu ka soo baxo waxaa ka mid ah in golayaashu ay ku dhaqmaan habraaca iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Haddii golaha wasiiradu aysan ilaalin nidaamka iyo habraaca ee golaha, waxaa adkaanaysa wada shaqaynta iyo waxa dadku naga filaya ay noo idmadeen. Waxaan rajaynayaa inuu shirkan muddada lagu joogo si fiican la isu weydaarsan doono habraaca golaha wasiirada oo muddo badan laga soo shaqaynayay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay daandaansi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu sheegay inay Somaliland ka waday gobolada Sanaag 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna tilmaamay inaysan u dulqaadan doonin xadgudub uu sheegay inay ku hayso Somaliland dhulka Puntland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku daydo xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.